Ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta markaasi isagoo uu weheliyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye waxay dhagax dhigeen mashruuc horumarineed oo laga hirgelinayo gobolka Sool. Mashaariicda uu ra-iisul wasaaraha dhagax dhigay waxaa ka mid ah dhismaha garoonka diyaaradaha Laascaanood iyo mashruuca korontada lagu gelinayo 45 xarumood oo isugu jira xarumo waxbarasho iyo kuwo caafimaad, kuwaas oo bulshada deegaanka ay baahi weyn u qabaan. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ah maamulka ugu da-da yar ee markaasi wadanka ka jira. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu kulan la yeeshay xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ee markaasi qeybo kamid ah ay ka tirsan yihiin SSC Khaatumo, halka qeybta kalena ay Somaliland maamusho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira markaasi socdaalkiisa nabadda iyo midnimada ayaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ku sheegay in loo baahan yahay xoojinta nabadda, midnimada iyo isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta iyo in doorkooda ay qaataan ama ay ka qaataanba dadkaasi dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre oo talooyin markaasi ka dhageystay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo hirgelin lahaa amniga iyo horumarinta dalka, isaga oo xusay in kulamada uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ay saldhig u yihiin hirgelinta midnimada buuxda ee dalkeena markaasi ay dowladdu dooneyso in ay gaarsiiso. Galab wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Dhanka kale, magaalada ama deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan weli waxaa ka socda dagaalo xoogan, waxaana ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Abaanduulaha qaybtooda 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo howlgalkan, waxaana uu sheegay in xubno iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda lagu dilay deegaanka Abuurey.
Ina jihaadku inuu socdo, khawaarijta in lala dagaalamayo, meel kasta in layskaga yimid, inta dhimanona inay soo geli doonto dagaalka. Weliba dagaalka wajahado badan uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ina meelaha meel kastay jiraan nimankaas in lagu weeraro, laakiin jihaadka inuu meeshaan dhab u ka yahay dagaalka u socda adigu waad ogtahay. Khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin dagaalaan wadnaa. Waxaan u malaynayaa inaanan iskula juri doonin dalka, aan iskula juri doonin. Anigu maadaama ahay si hayaha taliyaha qaybta 27aad kama hadlaya Hiiraan, Soomaaliya ilaa iyo inta hadda dagaalku ka socdo oo sida gaarka aniga igu qusaysa ka qayb ahaan. Markaan u gudba hala gaaro, markii tiidu nadiif noqotaan kuwa kale u gudbi doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tan markaan afjarno inta kalena inaan afjari doono. Khawaarij waa la baabiyey, si gaara Aboorey iyo nawaaxigeeda meydkoodu sidiisuu u yaallaa. Dagaalkii socday meydkii la dilayo Shabaab meeshuu yaallaa, meydkoodu bannaanka yaalla. Meeshan waxaa ku dhamatay 8 nin oo madax ah oo qaar ajnabi yihiin, 2 nin oo ka mid ah lacagaa saara. Magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa. Nin waa Kenyaati waaye, jabhadaha Kenya iyo Soomaaliya ninka haysta waaye. Meeshuu 4 milyan oo lacagaa saaran sida uu Maraykanku ku saaray. Meeshaan ku yiri waxay meesha ugu matidayaan oo geedaha u saaran yihiin yaan lacag badan nimankaanu qaadanine oo meydku yaan la aragin hanoo uraan waay. Marka aad iyo aad ayaan ku salaamaya, aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinaa ciidamada deegaanka oo u badan qabiilka meeshaan degan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxaa weeye Maalinta cadowgaas ay la dagaalamayaan waxaa weeye wax la soo koobi kara maaha. Gabdhihiyaa jooga, kuwa biyaha keenaya, kuwa dagaalka ku jira iyo weliba kuwa xabadda ridaya, intaba deegaanka waa. Ayaga meydkooda yaalla. Aniga hadday wax naga dhintaan waa noo jihiideen, guryahana kusoo duuganaynaa, laakiin ayaga meeshooda baktigooda yaalla. Halkan waxaa nagula sugan oo aad ugu mahad celinaa saraakiisha ugu sarraysay dalka Soomaaliya. Waa laga wada warqabaa, wax qarsoon ma ahan. Furunta xabadda leenka oo xabadda ku dhacayso madaxda ugu sarraysa yaan iskula wada sugannaa. Waxaan aad ugu mahad celinaa dowladda Soomaaliya oo si hagar la'aana u garab taagan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ee wada dagaalka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Galab wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan aqoonsigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee maamul rasmi ah loogu aqoonsaday SSC Khaatumo oo haatan uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Inta badan shacabka ayaa si weyn usoo dhaweeyay tallaabadan, waxayna ku sheegeen inay tahay mid ka shaqeyneysa ama isku soo dhaweyneysa midnimada Soomaaliya ee koonfur iyo waqooyi.
Dhaweynayaa booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey maamulka SSC Khaatumo caasimadiisa Laascaanood. Waxa weeye waa arrin midnimada Soomaaliya magaranaysaa ka qaadanaysa qayb weyn. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka reer SSC aqoonsiga dowladda federaalka ay u siisay maamulkaasi. Runtii maamulkaasi xaq buu u lahaa in la aqoonsado, sababta oo ah waa maamulka isku haya Soomaaliya, midnimada Soomaaliya isku haya. Maalmahan waxaa socday, sanadadii u dambeeyey waxaa socday dowlado waaweyn in ay kala goynayaan Soomaaliya, sida Maraykanka oo kale, Israa'iil oo kale. Marka dowladda Soomaaliya in ay tagto maamulka SSC Khaatumo waxay xaqiijinaysaa midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka maamulada hareeraha ka xiga Puntland iyo Somaliland iyaga waxay ku tahay dhabarjab siyaasadeed bay ku tahay, waana sababta ay iga soo horjeedaan midnimada Soomaaliya, sababtoo ah Somaliland waxay rabtaa dhulkii la dhihi jiray British Protectorate of Somaliland ma garanaysaa inuu ka go'o Soomaaliya. Marka SSC macnaha waxay uga dhigan tahay in ra'iisul wasaaruhu booqdo in riyadaas la beeneeyo. Sidoo kale Puntland iyadu mataqaanaa waxay rabtaa siyaasad ahaan in ma garanaysaa dadka SSC inay ay iyadu matasho. Arrintaa iyada aana mar haddii ra'iisul wasaarihii booqday meesha waa ka baxaysaa.
Maamulka SSC Khaatumo ee xalay la siiyey aqoonsiga buuxa, haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed waa wax weyn oo Soomaaliya usoo kordhay, waa soo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisu waa mahadsan yihiin, iyo in qof allaalo qofkii ka shaqeeya in nimankaas maamulka loo aqoonsado maamul buuxa. Nimankaas SSC Khaatumo waa nimanka isku hayay midnimada Soomaaliya, sababtoo ah Soomaali maamul Soomaali diid ah oo gooni goosad ah ay hortaagnaayeen. Hadday raaci lahaayeen ayagu oo ay fikirkaas gooni goosadka la mid noqon lahaayeen, maanta Soomaaliya waa kala go'i lahayd. Marka waxaa qof kasta oo Soomaaliya waajib ku ah inuu maanta soo dhoweeyo aqoonsigaas la siiyey SSC Khaatumo. Midda kale, Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, intay haysato ha imaansato. Meeshaan dadkii lahaa u tashtay, aqoonsigan Ilaaha ku garab siiyey. Puntlandna meelay degan tahay, iyaduna waa maamul 20 sano jiray, inteeda ha imaansato. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad aayahooda iyo masiirkooda u tashtay, yaa buuq iyo xasarad laga daba siin. Aqoonsiga waxaa baxsha mulkiga, waxaa baxsha Ilaahay, aqoonsigana dowladda federaalka waan ayadaana u garatay, waana soo dhaweynaynaa. Cid kale wax ka bedeli kartana ma jirto. Maamulka horta waa hanjabay, oo arrinta yaabka laa waxay tahay ra-iisul wasaaraha kalsoonidiisa isbuuc ka hor uu sii degay inuu tegayo meeshaas. Nimankaas wax aysan samayn oo diblomaasiyad hadday tahay, hadday beel caalam tahay, hadday jinni kala tahay, aysan u dacwoon ma jirto. Xataa waxaa maqlay in Maraykanku la hadlay Xamse oo maaragtay Uu iska diiday. Marka hadduu cabsanayo si dhuumasho meeshaas ku tegi lahaa. Somaliland way iska hadlaysaa. Adduunka lama arag safar isbuuc ka hor loo sii digayo. Haddii meeshaas ay wax ka tari karto ama khatar keeni karto ama ay safarka hor istaagi karto, ra-iisul wasaare muusan sameyn inuu isbuuc ka hor sii dego. Ra-iisul wasaaruhu waa kaas hadda meesha ka baashaalaya, waa kaas mashaariicdaas ilaa 9 mashaariic meesha ka fuliyey, waa kaas ilaa maanta cari caddeeye gooja cadduu hore usii dhaafi rabaa. Waa suurtagal ba inuu tago Awdal iyo Burco iyo in lagu arko xataa waa iska suurtagal, waxaan dhicin karin ma jirto. Marka Somaliland waa sheekadii ciyaal weerarada kale, way iska macnaha iska dhaaranayaan, waxay hayaan ma jirto.
Dhowaan ama xalay toole in loo magacaabay SSC Khaatumo maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed. Run ahaantii marna waxaa la dhihi karaa waa wax wanaagsan, marna waxaa la dhihi karaa haddayse wax xun ayay noqonaysaa. Waa markii loo fiiriyo haddii khilaafka macnaha khilaafyada jiro maamul goboleedyada misna sheeganaya inay taabacsan yihiin dowladda, haddana isu arka inay maxaa la yirahdaa ka madax bannaan yihiin oo waxay doonaan samaynayaan. Markay sidaas taa waa wax aad iyo aad u khariban ama khasaaro u ah. Laakiin markii ay nidaam Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed ee hoos imaanaya nidaamka Soomaalida u dhexeeyey qayb ka mid a hadduu noqonayo, run ahaantii waa wax wanaagsan, waana waxaan soo dhaweynayo.
Meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan dhegeystayaal idinaantiinba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirka qaran ee xuquuqul insaanka, kaas oo markii ugu horeysay Soomaaliya lagu qabanayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shirka ka hadlay, waxaana uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu markaasi socday in markaasi la qabto shirkan, qabanqaabadiisana si weyn loo waday. Shirka waxaa markaasi soo qabanqaabisay wasaaradda xuquuqul insaanka iyo qoyska oo wasiir ay ka tahay wasiir Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, waxaana ay furtay shirweynaha marka koowaad, waxayna bulshada iyo dhammaan mas-uuliyiinta u faahfaahisay horumarka si ay markaasi ugu sameeyeen arrimaha xuquuqul insaanka, howlaha horyaala iyo waxa ay uga baahan yihiin madaxda dowladda.
Kusoo beegmay waqti Soomaaliya ee galayso marxalad kala guur ah. Waxaa ku guda jirnaa qorshaha laba geesoodka ah, taasoo kale ah in aan ka baxno nidaamka gaarka ah ee kormeerka khabiirka madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo in aan la galno xiriir toos ah oo dhammaystiran oo lala yeeshay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Ka wasaarad ahaan waxaa qorsheynay hirgelinta talooyinka khabiirka madaxa bannaan, fulinta talooyinka UPR, dhammaystirka shuruucda muhiimka u ah horumarinta xuquuqul insaanka, dhisidda nidaam qaran oo la xisaabtan xuquuqul insaanka ah, gaar ahaan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Xuquuqul insaanka waa tiirka dowlad wanaagsan iyo sharci dejinta, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida, dib u dhiska kalsoonida shacabka iyo hay-adaha dowladda, horumarinta dhaqaale iyo ganacsiga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa rabaa inaan si wada xasuusino in Soomaaliya aysan horumar waara gaari karin haddii aan la dhowrin xuquuqda dadka laga tiro badan yahay, dadka naafaha, carruurta iyo haweenka. Ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii aan qof kasta uusan helin cadaalad bulsho, xorriyad hadal iyo xorriyadda isku imaatin. Sidaas darteed, ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an dhisidda nidaam xuquuqul insaanka oo waara oo loo dhan yahay. In aan si dhow ula shaqeyno OHCHR, UNMAS, Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay, Guddiga Afrika ee Xuquuqul Aadanaha iyo dhammaan howlgalayaasha. Inaan hubin doono in wixii ka soo baxo shirka maanta aan u rogi doono go'aamo sharci ah, siyaasadeed iyo miisaaniyadeed. Ugu dambeyn, waxaa ka codsanayaa dhammaan ka qaybgalayaasha muddada 3da cisho uu shirka noo socdo inaan talada iyo fikirka isku geyno si aan ugu maradhelino hadafka shirka, si aan si wadajir ah u wada difaacno una horumarino xuquuqda aadanaha. Waxaa loo baahan yahay in aragtidayni waafaqsanaato qorshaha kala guurka, aanu u midowno hal yool, taasoo ah Soomaaliya oo cadaalad ah, midaysan oo qof walba laga ilaalinayo dulmiga iyo takoorka.
Dhanka kale ra'iisul wasaare Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka jamhuur Waa tahay dhegeystayaal. Dhanka kale, waxaa isla munaasabadaasi ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Shirkan ayuuna khudbad ka jeediyay, isagoo sheegay in maalmaha soo socda diiradda lagu saarayo kaalinta Soomaaliya ee ku aadan horumarinta iyo ilaalinta kor u qaadista xuquuqda aadanaha. Wuxuu sidoo kale dul istaagay in tani ay fursada u tahay in la is markaasi dhaafsado aragtiyo wax ku ool ah, lana xoojiyo iskaashiga u dhexeeya hay'adaha dowladda, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, si wadajir looga shaqeeyo dhismaha mustaqbalka markaasi ku dhisan cadaalad, sinaan iyo sidoo kale xurmeynta buuxda ee la siinayo xuquuqda aadanaha.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta furo shirkan qaran ee xaquuqul insaanka Soomaaliya ee 2025-ka. Shirkan oo sida ay wasiiraddu sheegtay ka duwan shirarkii hore u dhici jiray, taabanayana taariikhda, hiigsanayana mustaqbal cusub, una taagan isbeddel dhab ah oo ku salaysan cadaalad, sharaf iyo sinaan. Farxad weyn bay inoo tahay aniga iyo idinkaba inaad maanta goobjoog u ahaataan. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa wakhti go'aaminaya mustaqbalkeeda, waxaanan ka guuraynaa xaalad colaadeed iyo culaysyo bini'aadamnimo, una gudbaynaa Soomaaliya ay xaquuqda muwaadinku tahay tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Xaquuqul insaanku ma aha keliya in laga akhriyo dastuurka ama uu dastuurka ku qoran yahay, waa damaanad nololeed, waa mid xorriyadeed iyo karaamada bini aadamka. Waa in wiilka Soomaaliyeed ee ku nool Aadan Yabaal uu heli karo caafimaad iyo waxbarasho la mid ah dadka kale ama wiilasha kale ee dunida ku nool. Sidoo kale, gabadha ku nool Baraawe ama Kismaayo ama Laascaanood waa in ay heli kartaa xaquuq la mid ah xaquuqda ay helaan ummadaha kale ee ku horumaray xagga xaquuqul insaanka. Sidoo kale, waxaa muhiim ah oo xusid mudan xaquuqul insaanku inuu fursad u siinayo gabadha Soomaaliyeed Inay u tartami karto xil dowladeed iyadoo aanan 4.5 soo marin, oo aqoonteeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda u istaagi karto inay gabadha Soomaaliyeed u codeyn ay u istaagi karto boos kasta oo siyaasadeed. Waxaa kaloo xusud mudan in xaquuqul insaanku uu awood iyo karaamo siinayo qofka naafada ah inuu qayb ka noqdo bulshada Soomaaliyeed, inuu dowladnimada iyo kuraasta dowladnimada u tartami karo, inuu shaqo heli karo, inuu heli karo access uu qayb uga noqdo bulshada uu qayb uu ka yahay, hadday tahay wiil ama hadday tahay gabar. Waxaanan ku hanweynahay in shirkan hadda socdaa uu waddo u furi doono qodobadaas aan ka soo hadlay oo ah in xaquuq loo siman yahay ummaddu ay wada hesho. Intaa kadib, shirkan waxa uu ku soo beegmay wakhti Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guur ah. Waxaan ku guda jirnaa qorsho laba geesood ah, kaas oo ah kan koowaad in aan ka baxno nidaamka gaarka ah ee kormeerka khabiirka madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya. Kan labaad, in aan galno xiriir toos ah oo dhammaystiran oo lala yeesho xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Labadaas kala guurkaas oo noo hoggaamin doona labadaas qodob, waxaan si gaara u bogaadinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo ay la shaqeynayaan daneeyayaasha gudaha iyo dibadda, international partners iyo kuwa gudahaba, in ay diyaariyeen qorshaha kala guurka xaquuqul insaanka 2025, 2026. Waa qorsho ay ku cad yihiin himilooyinka tilmaamayo, himilooyin tilmaamayo isla xisaabtan guud ahaan ku salaysan xaquuqul insaanka. Soomaaliya waxay tixgelin gaar ah siinaysaa hirgelinta tallaabooyinka khabiirka madaxa bannaan, fulinta tallaabooyinka UPR, dhammaystirka shuruucda muhiimka u ah horumarinta xaquuqul insaanka, dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, xaquuqda insaanka wuxuu udubdhexaad u yahay dowlad wanaag iyo sharci dejin, dib u heshiisiin iyo xasilooni, dib u dhiska kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda, horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed in uu awood u yeesho inuu codeyn karo, and he has the right to vote, oo ah in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu codeyn karo, uuna u codeyn karo qof allaale qofkii uu u arko inuu ku hogaamin karo baahiyaha iyo danaha gaarka ah ee uu isagu u baahan yahay. Soomaaliya ma geli karto horumar waara haddii aan la xushmeyn xaquuqda insaanka. Dadka laga tira badan yahay, xaquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, carruurta, haweenka, ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii qof kasta uusan helin garsoor xor ah iyo xorriyatul qowl iyo xorriyadda isu-imaatinka oo qofku uu ku muujin karo waxa uu tabanayo, hadday noqoto mudaharaadyo iyo hadday noqoto isu-imaatin bulshada. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan maanta caddeynayaa, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay dhismaha.
Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Shacabka magaalada Beledweyne waxay aragtiyadooda ka dhibteen isbeddelka amni ee ka jira magaalada 3 bilood kadib markii dowladda dhexe lagu wareejiyay ammaanka guud ee magaalada Beledweyne oo xilligaas ahaa mid aada u xun. Inta badan dadka shacabka ayaa si weyn usoo dhaweeyay isbeddelka amni ee magaalada ka jira.
3 bilood ka hor wareejintii lagu wareejiyey Sambaloolshe iyo wasiirka iyo bulshadii la socotay, waxaan ka dareennay wax caqabad oo hadda maaragtay maanta aan ka dareennay ma jiro. Waxaan ka dareemaynaa oo keliya amni iyo nabad iyo xasilnaan aan ka dareemahaynaa. Waxaan ka raysannay oo hadda aanba ka raysannaba wareejintii ka hor dhibaatadii taagneed iyo isbaaradii farada badneed iyo hadduu Alla kuu rooyahay maaragtay dhicii iyo boobkii iyo caqabadii laga qayli jiray. Isbeddelka intaasaan ka macaashnay.
Xaaladda magaalada Beledweyne wax badan ayaa iska bedelay oo dhanka amniga ha noqoto ama dadka ha laga dhaco isheeg moobeelada oo kaleeto. Hadda waxaa u malaysaa yani inay xoogaa wax badan dhanka amniga inay iska bedeleen. Taasna waxaa u wacnaa awal loorka bariiska ama raashiinka oo kaleeto ama khuduuduruuriga oo kaleeto sicir bararaa ka jira hadda, laakiin shacabka waxaa u malaysaa inay xoogaa ay dareemayaan culeyskii badnaa uu ka yaraaday. Insha Allah waxaan rajay doonaa inay intaas in ka badan inay dadka ay nafis dareemi doonaan shacabka. Insha Allah intaas in ka badan aan u rajay doonaa.
Dhinaca kalena dadka qaarkood ayaa qaba in Beledweyne ay ka jirto mararka qaar dhici iyo sidoo kale dilalkii.
Wallaahi 100% dhici iyo isbaarooyinka waa laga raystay, laakiin hadda waxaa u qabtaa inay soo noqonahayaan. Hadda waa arkaysa daraad inaa mataqaanaa taleefon oo ku naf waayey wiil yaroo dhallinyaro ah oo hadda soo baxaya, iyagoo isdhahaya ku ceyrsanaya iska reeba. Marka hadda nimaa hadda ku naf waayey maalin maalin hadda ka horna waa maqlashaan wiil bajaad iska wato iska shaqaysanaa in sidaan oo kale iyadoo ceyrsanaa ku naf waayey, isku turtuur noqotay. Marka waxaa waaye amniga magaalada waxaa 100% waa fiican yahay, laakiin in yaroo habacsanaana ku jirto, waa inaa intaas dhamaystiraa.
Amniga magaalada Beledweyne 3 bil ka hor siduu ahaa iyo siduu hadda yahay, haddii saadaal lagu sameeyo la fiiriyo, isbeddel weyn aa u dhexeeya. Koleytaba runta haddii laga hadlo, xaqiiqadan waxaa og dadkii magaalada joogo. Magaaladan waxay soo martay iyadoo habeen 2 saac haddii la gaaro aan luuq la mari karin, ganacsiga la xiraa maqrib haddii la dhaafo. Waxa waaye xaalado kala duwan oo amni xumo magaalada waa soo martay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, hadda waxaan maraynaa inaan 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo laamiga meesharna ku laafiyoono, luuqaan doonna aan marno. Aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo saraakiisha ciidanka ee lagu wareejiyey amniga magaalada. 3 bil ka hor isbeddel weyn aa jiro aan dhihi karaa sida qiyaas aniga.
Haddii aan ka hadlo dhici iyo isbaarooyinkii, dabcan dhici woo jira, woo socdaa, laakiin sidii horma u badna macnaha. Laakiin isbaarooyinkii waxaa is leeyahay 100% waa laga reystay. Awal shacabka Beledweyne wax lagu hayo cumburis, hadda nafisay dareemayaan oo dabcan inay dowlad u imaatay oo wixii amnigaha ay ku sugayaan, isbaarooyinka wixiina laga qaaday. Dabcan qofkii haddii oo loorka bariiska $3 awal saarneed, hadda hoos u dhacaa ku imaaday. Marka nafiskooda intaas waay.
Galab wanaagsan dhammaantiin. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay iyo xiliyadii aan qaadka taleefanada idiin furi jirnay. Dhegeystayaasheena meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. 066413434 ayaad barnaamijka nagala qeyb qaadan kartaan, waxaadna nagala aragti dhiiban kartaan maxay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasadda dalka kusoo kordhinaysaa aqoonsiga SSC Khaatumo oo ka mid noqotay maamul goboleedyada dalka. 066413434 ayaad nagala qeyb qaadan kartaan oo barnaamijka aad aragtidiina uga dhiiban kartaan. Sidoo kale fariin qoraaleedyo ayaad kusoo diri kartaan oo halkan ayaan idinkaga akhri doonaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu ku sugan yahay Laascaanood, wuxuuna ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay ka mid noqotay maamul goboleedyada dalka, si rasmi ahna loo aqoonsaday. Haddaba dhageyste, maxay dadka Soomaaliyeed iyo siyaasadda dalkaba kusoo kordhinaysaa aqoonsiga maamulka cusub ee dalka kusoo biiray? Dhegeystaha ugu horeeya ee qadka telefoon ku jira, soo dhawow, magaca iyo deegaanka. Halow dhegeyste.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Magacayga Xamdi Cabdilaahi, xaafadda Wadaag.
Xamdiyey, barnaamijka haddii aad la socoto, gudagal aragtidaada.
Aragtida soo dhaweynaya Khaatumo waxay kamid noqotay Soomaalida Koonfureed, maadaama Somaliland ay qaybteeda kamid ahayd.
Waa gartay. Maxay kusoo kordhinaysaa siyaasadda dalka?
Yaa?
Siyaasadda dalka maxay kusoo kordhinaysaa aqoonsiga?
Maxaa dhahda codka go'ay?
Waa mahadsan tahay aragtidaada, oo kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha fariin qoraaleedyada haddii aan jaaniska siino, waxaa ka mid ah Cabdiqaadir oo Howlwadaag jooga. Waxa uu leeyahay waxay kusoo kordhinaysaa wax weyn, waxaana looga maarmi doonaa maamul goboleedyadii is haystay ee Puntland iyo Somaliland, waxaana noqonaysaa, ayuu yiri, saldhigga dowladda federaalka ee dhanka waqooyiga. Waa uu mahadsan yahay dhegeystaha khadka.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magaca iyo deegaanka. Waa tahay, dhegeystayaal, khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Fariimaha haddii aan kusii soconno, Anfac uu joogto Buulaxabley waxay leedahay si weyn ayaan usoo dhaweyneynaa, waana horumar ay gaartay, ay leedahay dadka reer Hiiraan oo laftooda arrintan muddo kasoo shaqeeyey. Waxaa ka xun, ay leedahay, dhanka isku duubnida iyo rabitaankooda oo aysan wax si weyn uga shaqeyn. Haddii ay taa dhici lahayd, dhankooda waa ay heli lahaayeen aqoonsi, ay leedahay. Way mahadsan tahay. Dhegeystayaashana meel walbaa joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Dhegeystahan kale, Cabdiqaadir oo jooga Defo, waxa uu leeyahay Soomaaliya waxba soo kordhin mayso Khaatumo, urur argagixiso waaye, ayuu yiri. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaas aragtidiisa. Dhegeystayaasha kale waxaa ka mid ah oo fariimaha aynu soo gaarsiiyey dhegeyste lagu magacaabo Munasar, waxa uu joogaa xaafadda Dhagax Jibis. Waxa uu leeyahay dadka reer Khaatumo way usoo halgameen aqoonsigooda, waana waxa ay muddo usoo dagaalamayeen, waan u hambalyeynaya, ayuu leeyahay. Dhegeystaha qadka, magaca iyo deegaanka. Waa ku maqalnaa, soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Waa wiil walwaahi Shingri Xawtaak.
Waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka haddii aad la socoto aragtidaada. Waa tahay, qadka telefoonka ayaa dhegeystahaasina ka go-ay. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Dhegeystaha xigaha ayaan siinayaa. Soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magaca iyo deegaanka.
Cabdiqaadir Yuusuf, Beledweyne Kooshi.
Waa kusoo dhaweynayaa, aragtidaada gudagal.
Aragtidayda horta Khaatumo State waa markii laga reebo reer Khaatumo ka waa guul usoo hoyatay reer Hiiraan waa.
Waa gartay.
Macnaha waxay noqonaysaa Soomaaliya awood qaybsigaa ka jiray, marka saddex oo jiray oo awood qaybsigaas beeshan hadda heshay kasoo jeeda saddex state ay yeesheen. Koonfurtaana waxay lahayd laba state. Marka insha allahu annagana saddex state anaa soo bixi doonto, Shabeellana labay noqon doontaa insha allah.
Waa gartay.
Marka kulley tabo markii laga reebo reer Khaatumo, labaad reer Hiiraan usoo hoyatay ama koonfurta Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, waa kaaga mahad celinayaa. Meel walba aad joogtaan galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla kusii siqeynaa, dhegeystayaasha ayaan qaarkood siin doonaa. Dhegeystaha qadka, soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Halo.
Waa ku maqalnaa, magaca iyo deegaanka.
Xaliime Axmed.
Xalima, kusoo dhaweynaya haddii aad barnaamijka la socoto, aragtidaada.
Burco.
Aragtidaada ku soco. Waa tahay, dhegeystahaasi barnaamijka lama jaan qaadi karo, waan ka soconayna. Dhegeystayaasha, galab wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Barnaamijkana qeybihii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa, waadna nagala qayb qaadan kartaan idinkoo si toos oo soo wacaya. Dhegeystaha xiga, magaca iyo deegaanka. Qadka telefoonka ayaa ka go'ay, waan ka soconaynaa. Dhegeystayaasha fariimaha waxaa ka mid ah Najma oo joogta xaafadda Noorxawaad. Waxay leedahay guul weyn ayay gaareen dadka reer Khaatumo oo ay muddo usoo dagaalamayeen ayay leedahay. Waa ay mahadsan tahay. Dhegeystayaasha meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Barnaamijka qeybihiisa dambe ayaan ku guda jirnaa. Dhegeystahan kale ee fariin qoraaleedka haddii aan eego, Cabdinajiib Cabdifataax oo joogo xaafadda Holwadaag, waxa uu leeyahay dadka reer Khaatumo muddo dheer oo dhowr sannadood ah ay dagaal ku jireen, waana ay u qalmaan in la aqoonsado ayuu leeyahay, waana uu mahadsan yahay. Dhegeystaha xiga qadka telefoonka ayaan siinaya. Soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Magacayga Cabdullaahi Muuse Gule.
Cabdullahi, wuu kusoo dhaweynaya, aragtidaada. Aragtidaada gudagal.
Aragtidayda macnaha Khaatumo macnaha oo soo dhaweynta lagu soo dhaweynaya.
Aqoonsiga ay heleen maxay aqoonsiga ay heleen maxay bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhinaysaa?
Macnaha.
Waa tahay, dhegeystahaasina barnaamijka lama jaan qaadi karo. Galab wanaagsan. Qeybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay fariimaha. Haddii aan markana eego, waxaan soo qabanayaa Sacdiye Cabdi oo joogta xaafadda Raadeerka. Waxa ay leedahay dadka reer Khaatumo ay usoo dagaalameen inay helaan aqoonsigan, balse dadka gobolka Hiiraan oo iyagana rajadaas qaba ayaa markaasi u baahan ay leedahay inay riyadooda rumeeyaan. Waa ay mahadsan tahay. Meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan. Intaas waxaa ku dhan barnaamijka galabnimo ee Hiiraanweyn oo qodobada ugu waaweyn Soomaaliya aad ku dhageysateen. Anigoo Shukriya ayaa idiin soo jeedinaysa, Coosi ayaa farsamada naga kaalmeynayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Dumarna waa adoo qura.